Ciidamada amniga ee Galmudug ayaa howlgallo lagula dagaalamaya isbaarooyinka ka sameeyey deegaanada Galmudug, iyadoona ay halkaasi ka dhasheen khasaare nafeed. Wariyaheena Saadiq Cabdi Shidane ayaa magaalada Cadaado ka soo diray warkan.
Ciidamadan iskugu jira nabad sugidda, booliiska iyo Daraawiishta Galmudug ayaa howlgalladan ay kula dagaalamayaan isbaarooyinka sharci darrada waxay ka sameeyeen wadada xidhiidhisa magaalooyinka Godinlabe iyo Galinsoor oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan oo soconayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa sida la sheegay waxaa lagu qaaday ilaa iyo 10 isbaaro oo si sharci darra u taalay wadadaasi, waxaana howlgalladu intii ay soconayeen sida la sheegay ku dhintay ilaa iyo 2 ruux. Cali Cilmi Yuusuf Ilkacase waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta Galmudug, waxa uuna sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa lagu sugayo amniga wadadaasi, sidoo kalena ay ciidamadu howlgallada sii wadi doonaan.
Gaar ahaan isbaarooyin la dhigtay laamiga dhammaan waa la nadiifiyey intii Gelinsoor iyo inta Godinlabe ka dhaxaysa. Dhammaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo isku dhafan waxay ku guuleysteen inay amniga gacanta ku soo celiyaan, inay laamiga isbaarooyinkii la dhigtay ka qaadaan. Waa ku ammaanaynaa ciidamadu, waa mahadsan yihiin. Amarkaasna waxa waaye waa amar la siiyey ciidamadu inay fuliyaan waajibkaas. Laamiga qofkii yimaadana dee dadka deegaanka iyo Galmudug dhammaan horaa looga ballamay, iyadana waa la fuliyey hadda. Ciidamaduna waajibkoodii way gudanayaan. 24 saacna waxay heegan u yihiin shaqo joogta inay qabtaan haddii Ilaahay idmo. Waa jiraan waxaa dhintay laba ninaa dhimatay. Labadaas nin waxaan uga taxsiyeynaynaa eheladoodii iyo dadkii qaraabada ahaa oo ay ka dhinteen, oo iyagu aan fal xun u dirin, laakiin waajibkii oo si qaldan ayagu ay dee laamiga u soo aadeen, ayaguna waxay ku dhinteen howlgalkii ciidamada.
Taliya Ilkacase waxa uu sheegay inuu mahad celinayo cid kasta oo qayb ka qaadatay qaadista isbaarooyinkaasi, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in lala shaqeeyo ciidamada si ay amniga u xaqiijiyaan.
Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada degmada Cadaado oo qayb lixaad la ka qaatay iyo ganacsatada intaba oo qayb lixaad la ka qaatay sidii laamiga looga qaadi lahaa isbaarooyinkii iyo dadkii wax magaratada ahaa ee laamiga isbaarada dhigtay. Haddana laamigu labadii habeenoo lasoo dhaafay wuxuu ahaa nadiif, wax dhibuhu kama jirin. Ciidamaduna waxay amrayin waajibkooda inay hore usii wataan. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaankana horaan uga ballanay wixii laamiga qofkii loogu yimaado in go'aanan ka lahayn. Howlgalladu say u bilowdeen u soconayaan haddii Ilahay idmo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay mar walba socdaan. Amarkaasna annagana waana la siiyey, waana fulinayna haddii Ilahay idmo. Waxaa jiray shaqadan muddadii hadda saddexdii bilood lasoo dhaafay ama labadii bilood lasoo dhaafay waxaan ka wadnay Cawdwaaq iyo Cadaado iyo inta Dhuusamareeb ka dhaxayso. Ciidamadii militariga hadda waxay jiraan meesha la yidhaha Bangeele iyo Mirxayley, ayaguna shaqaday gudanayaan, waa uga mahad celinaynaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku safra iyagu wadadan dheer waxay la kulmayeen dhibaatooyin ka soo gaartay isbaarooyinka sida sharci darrada u yaala. Saadaq Laki, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.